Arrin baa idinla soo hor istaagay. Arrintaas waxa weeyaan balle dhexdhexaadiya. Waxa weeyaan maanta waan usoo galay, waxaan ku niyo arrin baan rabaa inaan kula wadaago. Haye, may siinaysaa baan kuli arrintaas haddaan kula wadaago? Haa bay igu tiri. Waxaan ku niyow maadaama 10-ka Carafa lagu jiro, ciidkii nagu soo food leeyahay, haqal ciid is.
Waxaas arrin miyaa marka?
San weeye marka.
Waxaas arrin miyaa he?
Waxaan arrin maaha bala leeyahay.
Arrin maahan, idinkana soo sheega. Waxaa waaye mar walba gabdhaha la siiyaa sida dhaqankii caadada iyo xeerka uu yahay. Gabadha waa in iyada xaqal ciidka la siiyaa.
Horta bal asxaabta Ilaahay bayna ku dhaarshay sota liidhi wax baa la isku hadeedayaa ma
Hadiyada xitaa anagaa mudan xaaladda markay taaganta. Marka buukiska iska keen.
Bal mar waxda maydaan yeeranaysid.
Maykista skinkiska lama soo dar dhan nacade.
Qaaday waxa weeyaan
Waa sax. Mar walba gabdhaha waxaa siiyaa, anaga wax kan dhan
Don Carlos seetaha.
Assalaamu calaykum maama, waa fiicana seeta.
Faras baan ka saarnahay maanta seetaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa tahay boqorad, boqorad faras saaran baa tahay, faras qurux badan oo cadaa wata. Xaggee u socotaa maama?
Maama, nin baa baraha bulshada iga doonay kowdhe.
Haye.
Ninkii nin baa baraha
Haye.
Nin baa baraha bulshada iga doonay kowdhe.
Sax.
Ninkii koombo meel taalla haddaa boor ka jifatid naagaha kugu qabsanaya.
Absolutely maama, waa runtaa, waxba layskuma ogola.
Ah.
Macnaha ma mid baa jajafata maama, ma mid meedaha jajafate?
Maya, mid mayda ma jajafane, mid baa damcay, mid baa hawada iga baafiyey.
Haye.
Oo wuxuu yidhi jacaylkaygaasaan rabaa.
Haye.
Marka anigiina waxaan isiri bar wax iska baarbaaro, naag iska dhig. Ninkiioo waxaaban arkayba dagaal timaha laygu dhegan yaho, fayl la iigu jiro. Marka yaabaya ma yaabto.
Ma waxa waaye Soomaalidu waxba iskuma ogola. Weliba dumarku markii ay helaan rag ama raggu markii ay helaan dumar, markaasayba ku bilaabataaba. Intii ka horeeda cid dhehaysa male garoorkaagu waa imisa. Markii la ogaado xaaladdu inay ogaatay bilaabanaya.
Ma aragta? Maya, waxaa ka yaabanaha dumarkay boqoradu tahay say ii lahaayeen. Ma naagaha nin meel halkaasa iska ordaaya igu ciriiriyey oo mid walba timaha igu dhegtay. Marka waxaan idhi nin Hawiyaha baan guursanayaa. Iyaguna Hawiyahay ka xanaaqaan. Reerahan anigu aan ka ree awowgaa, reer awowgaa, reerkiinay ka xanaaqaan.
May, waa kugu daraynaa, waa kugu daraynaa, ma fahanti?
Maya, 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 mid Hawiyaha baan guursanayaa dhiig.
Adigu meesha adigu baashi faham, baashi faham.
Fiiri, Khaalid Mulla hal filna igu soo dhacay. Khaalid Mulla filmka xidig mataqaaniin oo Salmaan Khan. Mid waxaa jira mogtaa oo qowdhan laho oo dabada hadhow spray looga buufina.
Kan dabada kala wareejinaya.
Qaaliya waa xanuunsan, qaaliya, qaaliya waa xanuunsan, Ilaahay ka baqa baa.
Adee.
Waraa. No, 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 raca naga daayo, no,
Wallaahi filinkaan hadda waday.
Wadi kale iga daba.
Filimka la bilaabi karaa dadka shacabka hoose joogaa, please. Filimka in la bilaabaa jeclaala. Anu waa ninkala qaybo laakiin war ma yeelosiin. Abwaanka ani hadda waa kuu sheegay.
Isbreed looga buuf, wax fita isbreed looga buufinaa noo keenta
Abwaanka ani hadda waa kuu sheegay xalqadaada qaado.
Wareejinaya.
Maya, ahaa kan kudu ahaa wixii hore baxa.
Soo tii DJ Lili siitaa.
Ma DJ Lee.
Ma walaal adiga ku siisay wallahi.
Dabada kusoo heshiiya ka laga buufina.
Maya, DJ Lee wuxuu leeyahay.
Warkii hore waxaa ku dhacay.
Ay, ma kala qaadanaysin xalqadiina, please, idinka horaaliya dialogiina qaata. Jini bari aan hal meel
Jini bari.
Ani filimkaan ma daawan, ani filimkaan ma daawan.
Looga buufinaa.
Aniga maya, maani qaalada waxay siisay baaba gadareeb ay siisay.
Baabaa Gadaariya waxaa kaa rabaa hal midaas.
Filimka dhan la bedelay. Lagu buufinaa la keena.
Sug sug, Baabaa Gadaariya. Baabaa Gadaariya.
Khaalid Roolkiisa u sheeg Qaaliladane, Khaalid roolkiisa u sharax.
Qaalidow, adi waxaa lagaa rabaa xaaladdu markay adkaato oo la isku buuqo, waxaa lagaa rabaa inaad tira waxba ay balbalahayay.
Wuxuu dhahay
Qaraabada.
Fiigsana waa qaaladan fiigsana waa bilahaya.
Ani qalada muxuu laakiin fiiri qaladanay salma ku diyaa fanka markaa ku jirtay, markaa fanka ka baxday, fanku soo dhadhan ma lahan, soo macaan ma lahan soo.
Abo, walaahi fanka marka aa adiga rabtid dhadhan uu ku leeyahay, laakiin marka adiga nacdid wax dhadhan lama ku lahaa, ma fahantee?
Maxaa marka fanka lagu nacaa? Waxyaalaha fanka lagu nacaa maxaa ka mid ah?
Walaahi abo, waxaa lagu nacaa ducada. Ducada haddaa duceysatid, Ilaahay ka barisid inuu Ilaahay kaa madoobay, waa kaa madoobaanay mogta maalinba maal. Aniga dadka taariikhda oo waxay u maleeyaan gabaraa dhimatay, Ilaah naxariiste gabadhaas sababteeda, waxay u maleeyaan dadka inuu ani hal mar igu soo booday inaan fanka ka baxo. Aniga muddo oo waxaa jirtay oo fanka inaa ka baxo go'aansaday oo fiidiyoyadeeda inaan hees soo saarin, yacni video meelaha magaalada Nairobi dadka jooga way yaqaanaa, meelaha ii shidneed oo ii kala kacsaneed, magaalada ii shidneed waxaa ku dhaha meelaha ka heesi jiray. Weekii laba mar, saddex maraa shaqey jiray. Saadiyo xitaa way adqaanaa meeshaas aa ka shaqey jiray. Bes adii ayadoo ii kala degan tahay, Ilaahay amarkiis fanka markaa habeenkii oo kale cabsicabsiyaa dareeme, stress iyo markaa hees qaad isdhaho oo laxanka la iisoo diro. Aan dadka heesaha xifdiimay ahaan jirin, yani hal maraa dhegeysana waaba aqaanaa, waa duubi jire le. Bes waxa waay wixii anoo dhibsanayaan arkay. Marka mar walba oo duceysanaayo xoogaa waxaa dhihi jiray, Ilaah waa ka shaqaystaa, bedel kheyr qabaa kaa baryo. Ilaahay wax kastoo laga baryo waa laga helaa, mogta. Ani marka fankii inaan naco, markaa anoo neceb oo dhibsanaayo, markii dambe haddana waxaa ku fikiri jiray, niyo haddaa iska daysid hadhow adi qof oo shaqo kale taqaana ma tihid, hadhow maxaa ka shaqaysanee? Bes adiga aniga waa lay guursaday, Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Markaa lay guursaday muddo kadib waxaa jirtay heesaha ani lacaga ku qaadi jiro oo kale. Gabar oo waxaa jirta Maraykanka joogta, xildhibaanada, wuxuu wiila wuxuu ugu dhahay hees igu qaad. Heestii aa ka qaatay, lacagti waa ka qaatay. Heestii markaa u duubay, heestii horta waxay ugu qaadatay inaan soo saaro 2 bilood ku dhawaad. Qofkii gabar haddana walaashee Sacdi Siman dumaashigeeda oo ahaayo way isoo wacay, waxay leedahay heesta diyaar miyaa camal qaaliye heestii adi anyway waxaa u diyaariyay MP3 idoo ah. Lacagtii qaara u celiyay, waxaa ku yiri video ma soo saari kari. Markii i weydiisay waxaa ku yiri, walaale, ani fanka inaan iska dhaafaa rabaa, soo video inaan soo saaro ma rabi. Haddaa hadhow video soo saaro oo beri aa dhaho fanka waa ka baxaa oo maskaxdeyda ay kasoo go'do, inaa videogaas hadhow aa ka baxsho, hadhow qofkii dee inaa khasaariyo ma rabi.
Bay noqonaysaa, absolutely sax.
Bes adiga waxay tiri waaya, lacagtii celiyay, heestii oo u diray iyadoo MP3. Meeshiyaa kasii shaqey jiray. Wiilkii gabadhii wuxuu ku yidhi, qaali, weli fanka bay ku jirtaa. Almost 2 bilood kadib aa sii shaqeynaya. Maalinta dambe waxay igu tiri, walaalay, saas wiilkii dhowayaaye, maxaa sameeya? Ee heesta iskaga soo qaad, video iskaga soo samee, haddii oo lacala oo maxaa la dhahaa ka baxaysid waa kaasa. Waxaa ku yidhi, haddaa caawa anoo geliyay beri ay qabatay inaan ka baxo, waa ka bixina, haddaba ogow. Hay waaye, igu tiri, lacagtaas soo celinaa. Ilaahay muxuu qadiray meesha ani habeenkii ka heesaayay gabadha, Ilaah u naxariistay, gabadhii dhimatay aa geeskayga ka ciyaaraysay. Awal markay saa u imaato hees oo monobilan la dhahaa qaadaya, waa xasuustaa geeskeyga, yacni isha maaragtay, isha geeskeeda aan ka arkaya iyadoo meesha ku ciyaarayso. Bis markii ay xalfadii dhammaatay, anagoo anii Raago banaanka fadhino meesha ku casheynayna, wayna salaantay, qaali Raaga, seetii ma fiicantihiin? Wayn iska sii baxday. Then ani habeenkii shaqadii markaa ka imaado waa iska seexda, 7 saac camal salaada soo kaca. Taleefanka ugu koowaad isoo waca wuxuu ahay wiil oo madhoogo lahaa. Wuxuu igu dhahay, qaaliyey, Muna way dhimatay. Yaa, maxaa ku dhacay? Shil, weliba way go'go'day. Wallaahi ilaa wadaa been kuu sheegaa, bilaa iqaada. Isla markii aan ku dhahay dirac oo tolneyn aan ku dhahay galasaar xitaa waxaa ii ah diracaan tolneyn intaa soo duubsaday aan waxaan dhahay bes waa ka baxaa. Odagayga wuxuu igu dhahay, sug bal horta isdeji. Mayaan ku yiri, nolosheeda kama bixi doonayaan ku yiri, haddaa maanta ka bixi waayo fanka, waligay dambe ma ka baxaay haddaa fanka maanta ka bixi waayo. Sidii aa uga baxay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii kala gargaaray. Lacagta fanka ay leedahay Shaadi waa taqaanaa, maanta looguma sheekeynaye, baraka male. Lacagta adoo haysatid meelay ka baxdaa weeye xuf. Nimca Ilaahay waa ku bedel khayr qabaa Ilaahay isiiye.
Wallahi taasaan been ahayn.
Shaadi, marka walaal adu marka maxaa sugaysaa? Walaal, marka adu maxaa sugaysaa? Shaadi, maxaa sugaysaa?
No, iyada inay kasoo go'do waa Shaadiyo, ma fahanti?
Shaadi, adigu maxaa sugaysaa?
Waxa
Maya Abuu, horta qof ma jiro oo inuu maanta fanka ku dhammaysto amba inuu markuu duqoobo kusii jiro rabo, ma fahanti? Marka Ilaah nooga gargaaro, horta wax fiican ma aha.
Insha Allah waxaan rajeynaa inuu ana Ilaahay maalin un qalbigeyga kusoo rido waxa hadiyad Ilaahay ku siiyo waay moogta inuu waxa go-aankan inuu Ilaahay qalbiga kusoo rido, laakiin haddaa dhahdo waa ka baxa, haddana beri adoo ku jirtid lagu arko, taasaa ugu daran.
Haa, waa taas
Hal maraa go-aan qaadana adiga 30 iyo afartan iyo shan haddii Ilaahay
Horta dadka hal midaysa ogeyn, hal midaysa ogeyn, fanaan kasta oo Soomaaliga, wallaahi been inaan idiin sheegin, maalin qof kasta niyadiis waxa ku jirta maalin ka baxa. Dadna Ilaahay wuxuu siiya cimriga uga baxaan, dad waxa waa ku dhintaan, dad waa ka toobad keenaan, qofba si waaye. Marka Ilaahay ayagana ha kasoo madoobeeyo. Annagana waxa waaye fan keliya dembi maaha mugta. Waxaa jiro fanaanimada keliya dadku dembi umaleeyaan. Dad waxaa arkaysaa kaa dembi badan oo markaa waanisid oo tiraa walaalo waxaas ma fiicna ama walaale ku dhaha adoo fanaan ma ani waanine sas ma ani dhehe.